Anu waxaan odhan jiray, war adeer, magaalo statena ma noqonayso, dalna ma noqonayse, xaggay nimankan u socdaan baan odhan jiray anugu, moogta. Magaalo quraatoo Laascanood la yidhaaho federal nooga dhiga. War aqligu waa sidee? Aqligu waa ma xisaabtamaan baan odhan jiray. Nimankan koofiyadaha xidhan ma xisaabtamaan. Hadda eeg, xaqii baa qarxay. Daraadna waxaan maqlayay hablo kale aan maqlayay iyo nin kale oo maaragtay koofiyad isaguna soo xidha oo maaragtay runta taabsiinayaan maqlayay. Maxaa waalay? Dal bay ka tirsan yihiin la dhaho Somaliland. Aayar waxooda inay la doodaan, ha iska feedhfeedhtamaanba. Feedhka waa loo ogol yahay, moogta. Feedhfeedhtanba waa lagu ogol yahay. Feedhka xaqaaga kusoo rido feedh haddii lagaa gardaran yahay, iga kaca. Bal hadda dhegayso, walaalkaa kolkol buu waxaad adu rabta ku siin waayaa. Kolkaa dagaal baad wax kaga ridanaysaa. Inaad dagaalkaa wax kaga yara ridatid oo shaydaanka iska naartid ood maaragtay aayar Somalilandanimadaada aad ku dhegtid, wax kaaga fiican male, wax kaaga fiican male. Maanta tiibaa taagan. Waxay gabadhu ka hadlaysa waa town. Puntlandna madnaa noqon, meel kalena madnaa noqon, laakiin runtu bay ku leedahay Soomaaliya way kala tagaysaa. Nimankaa marka la aqoonsado waxaad ku jirtaa Somaliland ee Soomaaliya shaqa kuma lihid bid. Taana xitaa ma liqi karaan weeyaan, ma taana ma liqi karaan weeyaan. Waa inaad liqdaan weeyaan. Waxa weeyaan, war waxani ma shaqaynayo. Caatifadan aad isku wadaan adeer ma shaqaynayo. Okay, Muqdisho waa tagteen, idinma aqbalin. De waxaan ii aqbali waayeen, war de waxani ma buuxinayo state, magaalada state ma buuxinayso. Kolkan waxay state buuxinayn de annaga maarata ha noola imaninaa la yidhi. Okay, iyagu aqli mayna lahayn, xisaabtamayn, mayna aayar odhanayn meel baan stateka iyo dowladba ka ahayne, dowladdaydii baan iskaga noqonnaa ma odhanayaan, mayna fikireen iya ila in la fikiraa fiican, moogtahay. Aawa ummaddii dagaalka dadka gelisay? Dagaalku waa la galay, dadku waa la dagaalamaana, waa la heshiiyaa. Muxuu ka dhigan yahay dagaalku? War ilkaha la iska daadiyaa, dib baa haddana loo heshiiyaa oo ilkaha maaragtay magtiisa la kala qaataa oo dib ilka loo yeeshaa. Inagu haddaad tiraan ilkaba ma yeelanayna, annagu afka qaawanun baan haysanaynaa, waa ceebay tacaal. Maxaad dhegayso? Hadda maanta waxaad taagantihiin, war annaga ilkihii naga daatay sidaa una nooga daadanaa oo maaragtay aan iska iridkaa una iska sidanaad yaa taagantihiin. Doqonnimo. Waa la dagaalamaa, waa la isfeedhaa, waa la heshiiyaa, dib baa loo heshiiyaa oo la yidhaahdaa, war maxaa naga qaldan, halkay wax ka qaldanaayeen, halkuu dagaalku ka yimid, halkeen iska khilaafnay, waxaasaa la iska saxaa. Laakiin stiil haddaad halkii uun fadhidid oo adoo afqaawan uun aad meesha fadhidid oo adoo bilaa ilka un meesha aad fadhidid, de doqonnimo weeyaan, doqonnimo weeyaan. Meeshan waad arkaysa runta sayta. Mar dhowna kolka lagu dhawaaqo ictiraafka lagu dhawaaqo, de meeshani ilaan ictiraaf mar haddii lagu dhawaaqo, meeshani waxay ka mid ahayd Somaliland. Xuduudaha Somaliland taaka yaroo dhul lagama qaadanayo, taaka yar cidiinta in leeg lagama qaadanayo. Taa waad ogsoontiin. Waayo dowladaha adduunku waxay ku dhisan yihiin maaragtay ictiraafkoodu wuxuu ku dhisan yahay dhulkii uu gumaysigu sameeyey. Qoloqolo iyo waxan ma shaqaynayo, iyo reebel baan ahay iyo maxayganaan ahay iyo ma shaqaynayo. Waxaa shaqaynaya xuduuddii uu maaragtay gumaysigu jeexay baa shaqaynaya. Malaad dhegeyso. Kolkaa imika gabadhani anigu runteeda macaanka waan ka helay. Gabadhu se wax u kala dhigayso innaba caadi ma ah. Waxaanu Axmed Bashiir haddaan hore uman u sheegay, waxa waan odhanayay war waxani ma noqon.
Kaaga baxa maxaase lagula joogaa? Tagtay yaa ku tabay bay tiri islaantii odageedu uu furay oo macna la'aanta u ah. Todoba iyo waxaa maqnayd 2007-dii baa baxday ilaa hadda Garowe maxaa u dhintay, maxaase ka reebtay? Intaa maqnay Garowe waaba dhisatay, buuq iyo xasarad iyo waxaa la soo dhex gashay iyo islaamo u dhahay markii la hadlo qaylada. Waxaa kusoo celceliseen ereygan dagaalka ah, dagaal baa jira, hebel hebel buu ka adag yahay. Soomaaliya dagaalka waa iska daysa, wax dagaalamaya ma jirto Soomaaliya. Hadda maanta hubka ugu badnaa Habar Gidir baa iska lahayd oo waxaa looga qabtay meesha la dhahay Cabud Waaq. Habar Gidir duulaan oo hubkeeda raadsanaysa ma aragte oo Mareexaan weeraraysa may. Soomaaliya dagaalka waa ka daash, cid dagaal wax ku falaysana mala. Aduu dagaalka hadda kuu cusub yahay, qof Soomaaliya maanta dagaal wax ku fala mala. Marka aniga waa kuu sheegay mid Garoowe adiga ay ku caawinayso, laakiin adiga aad noqonayso Puntlander, mid Somaliland oo aad dhul ahaan ugu qasban tahay oo mashaariicdaadii waxaagii oo dhan jiraan oo aad xalay dhale ka noqonaysid. Muqdisho wax kaa yaala ma laha, maamul goboleedna kaama dhigi karto oo saddex degmaad haysataa.
Kab kuma siin karto Muqdisho, waxba ma soo gelisid, mashaariicna kuma samayn karto, beesha caalamka mashaariic kuguma soo dhiibaan. Eraygan waxaa kusoo celceliseen ah waxaana la leeyahay Caynabo weerara. Annaga maxaan u weeraraynaa Caynabo naga yaalla? Dad baa deganay. Maxaa kaa yaalla meesha dhahay Ceerigaabo? Adiga iskama lihid, Isaaq baa iskale. Caynaba haddaanan weerarayn oo dad ehelo Isaaqa degan yihiin, Ceerigaababa Isaaq baa degan. Sababta u weeraraysa oo ugu dhadhabaysa maxay tahay? Maxaa kaa yaalla Ceerigaabo? Sanaag ma hal degmaad ku leedahay? Sanaag ma hal degmaad ku leedahay? Aniga hadda adduunka meesha aan deganahay, xaafadda aan ka deganahay, guri haddaan ka dhisto, anigu gurigaan leeyahay, dhulka ma lihi. Dhulka Ceerigaabo waxaa iskale niman Isaaqa iskale. Haddii kasoo badan weydana waxaa lale nimankaa Warsangeliga ah oo maaragtay gobolka ay isla yihiin. Dadku dhulka waa la kala leeyahay. Haddaa Caynaba iyo Habar Jecla kasoo cararaysid, nimankaa la leeyahay Garxajis matun jireec baad baday, maxaa gurigooda kaa yaala? Ilaa iyagaa iska leh. Haddii aad tuulo ma aragtay aad leedahay waa ka deganahay Sanaagna, tuulooyinba Caynaba hoos yimaadaba Dhulbahantaa degan, Caynabaana xukunta. Mogta waa in waaqaca runta aan la wajahaa waay, beenbeentana in la iska dhaafa. Labadan sano kumeel gaarka adaa samaysatay, Garowgana kuuma samayn, Hargeysana kuuma samayn, Muqdishona kuuma samayn. Waxaana ula tagtay Xamar. 2 sanaan soo qaatay, kumeel gaar baan ahay, madaxweyne Firdhiyaa la dhaha, calanka buluugga ana waa wadnaa baa tir. Calanka buluugga ana Soomaaliya 60kii bay ku midowday. Gudoomiyahaaga gobolkana adaa soo dooratay, labada sanana adaa isku magacawday, cid kugu magacawday male. Waxayna ku tiri Garowe waa ku caawinayna intay labada sano ka dhammaanayso. Labadaa sanana af Muslin iyo af gaala mid Garowe ha kuugu timaado. Sayidkii Allah u naxariis awowgay wuxuu yidhi af Muslin iyo af gaalo mid aan idinkugu imaado. Raxweyne ani bujubajaa ma aqaani. Dhulbahantoo bujubajaa lama yaqaano. Kaniiniga isu baxka magaciisi, kaniiniga Budlaandarka ah oo saddexda nooc u eg oo cagaarka iyo buluugga iyo caddaanka inaad soo liqsiisid dadkaaga oo kasoo dhaadhacsiisid nacaybka Majeerta intaa ka tirtirtid, jacayl Majeerta kaniini la dhaho Taiwan laga siiyo intaa liqsiisid, aad adoo gaardinaysid Garowga imaatid, koo inaad isku filaatid. Labadaasay mid kuu gasho. Haddii habarta boos Maraykanka joogto lacagteeda aad qaatumo ku ahaan lahayd iyo haddii midda laga soo aday kuu taallaa, aday kuu taallaa shaqadaada.
Fajac waa arrimo fajac. Meesha waxyaala annaga naga quudayn baa jira oo maaragtay aad iyo aad aan horta aad iyo aad baan ula yaaba arrimaha Somaliland. Arrimaha Somaliland markaa saa u eego waa waxyaalahan aad iyo aad ula yaabo. Waxyaala naga quwad weyn baa ku jira arrimaha Somaliland. Waan u fiirsaday, u fiirsaday, maaragtay wax alla wixii isku daya xumaha Somaliland dib waxaad ka aragtaa isagii oo cabaaday. Waa arrimaha aan garan waaye een idhaa war maxay sidani ku dhacday? Waxaad arkaysay niman mas-uuliina oo Somaliland xumaantooda raba oo maaragtay burburiya Somaliland odhan jiray, dib u cabaaday, dhakhtar wada galay. Hadda waxaan arkaynaa nimankii reer Somaliland ahaa ee wanaagsanaa ee dhismahooda u socday ee maaragtay wax kasta u socdeen ee maaragtay barwaaqada iskaga jiray ee mar uun buldhaha gala dagaalka u yidhi inay noqdeen haad geed waayey, geed ku fadhiista waayey iyaan arkaynaa hadda. Waa talada hadda noo muuqato oon cidna ka qarsoonay. Arrimaha Somaliland maxay sidan u noqdaan? Qof alla qofkii mucaarad ku noqda ee maaragtay xumeeya muxuu sidan u noqdaa oo uu maaragtay dib isagoo bacad fadhiya loo arkaa? Tal arrimaha iga yaabiye baa kuwana oo arrimahan aad iyo aad uga yaabo. U fiirsada, war u fiirsada, waxyaalo badan baan soo marray intaa aan nool lahay aan meesha joognay. Waxyaalo badan baan soo marray. Nin alla ninkii maaragtay xumaha Somaliland ka shaqeeya, I don't know, waxbaa u yimaado isagana xumeey. Maxay saa ku noqotay? I don't know. Anu waxaan idhi waa dad daacada, waa dad maaragtay aan xumaan lahayn oo maaragtay sababtaasay maaragtay sidan u noqotaaban la. Imanka nimankii wargala dagaalka maanta meeluu galuu laayahay. Puntlandoo wuu geli kari waayey, Soomaaliyadii uu sheegayena wuu geli kari waayey. Hadda muxuu taagan yahay? Cidla cad buu taagan yahay, cidla cad iyuu taagan yahay. Waa ka dhulna amaahiya dara isagoo labaan aan maqlay. Dhulna ama yaa dhul is amaahiya Puntlanday, dhulna amaahi. Aqliga xumada eeg bal, aqli xumada gala dagaalka, aqli xumada ku jirta Puntlanday. Bal magaalowni amaahi ku yeene dhulays amaayaal kuu jiraa. Allah iimaanka kaa qaaday. Meel baad ku yaad ku ahayd nin sharaf leh oo lagaa soo dhoweyn jiray. Maalinkaad soo galaysa siday kuu soo dhoweeyeen nimanka reer Somaliland, sida waxa lagu soo dhoweeyey madaxweynimada lagu soo dhoweeyey. Adoo haddaan cimaamadda iska tuurtid laguma celin karayo. Maanta maxaan arkaynaa? Horta gabadhan ilaahay khayr ha siiyo. Gabadhan waxyaalo badan bay iyo bannaanka soo dhigtay.
Gabdho kalena way jiraan oo iyaguna sida u hadlay. Dadku runta eeg, inkasta anu qabiilkooda ma garanayo runtu, laakiin inkastood qari tiraa ma qarsoomayso. Aqli la'aantu waxay ahayd, anu waxaan odhan jiray, war magaalo quraati maxay noqonaysaa? Magaalo quraati state ma noqonayso, magaalo quraati ma noqonayso, xitaa meel governor lagu magacaabo ma noqonayso. Dee magaalo quraati halkeed geynaysaa? Xisaab khaladay isku dhufteen. Okay, magaalada xitaa Puntland baan galaynaa hadday dhahaan, okay bay ahaan lahayd oo Puntland bay iska geli lahaayeen oo maaragta caad Puntland oo kaad arkaysa say ka yihiin. Qaad arkayso meesha keliyaata ee maanta laga soo dhaweynayo iyaga oo dagaalamay oo dhiig daadiyey laga soo dhaweynayo waa Somaliland, oo si daacada loo soo dhaweynayo. Runtaan aan runtaan u sheegay nimankan, wallaahi meel kaleoo idin soo dhaweynaysa xitaa Soomaaliyada aad sheegaysa idinma soo dhaweynayso. Farta keliya waad eegteen, meesha keliya hatee u diyaar ah eele waa abtiyaalka abtiyaallaan nahay, waa walaalahaya leh, waa Somaliland. Een wax doodaba ka qabin baad xitaa wax dooda kama keenayaan nimankan Somaliland. Dhulmaanta wax dooda kama keenayaan. Dhul maanta waa dadka ay kuleeyihin waa abtiyaasha iyo waan isdhallaa, waan isguursanaa. Meesha lagaa jecel yahay kolkaad tagtid maxaa tagi? Meel lagaa nacaa tagaysa. Nimankaa ilaahayn tol baan nahay, aawe dee tol baan nahaydii aawe halkay martay? Gabadh run bay sheegtay. War intaa maaragtay naftu kaa baxaysuu siroogani kugu taagnaanayaabay tiri, lagu sugayaa in dhinacaad u dhacaysid, ma aakhira aakhiru tagayaa mise uu roonaanaya? Intaa unbaan unba Puntland kuu dul joogtaa ee kuma sii dul joogaysa. Waa runteed, waa runteed. Hadduu diiday Puntland inuu ku biiro, Soomaali weyntiina ay tiri war dee magaalo meel uma hayna la yidhi, gala dagaalkow halkee kuu malaa? Meesha aad tagaysa waa halkee? Daadeer waddankan aad ka tirsanayd uun meel iska xaadxaadho. Weliba laguu ogol yahay oo maaragtay Somaliland way kuu ogoshahay inaad maaragtay nabadda qaadatid ood maaragtay dagaalantaye aad maaragtay hadda ilkihii kaa daatay ilka kale laguu geliyo, way kuu ogoshahay. Laakiin waxaad leedahay adigu afkaa daloosho unbaa sidan, ilkahaas oo dhan oo lagaa daadiyey iyaad leedahay ma gashanaya, afkaygu ha ii qaawanaadaad leedahay. Waa doqonnimo, waa doqonnimo weeye. Ilkaha gasho, ha ilkaha dagaalka dagaal kaaga daateen adeer ha laguu geliyaan anu ku odhan lahaa, waana laguu ogol yahay in laguu geliyo, waayo de rag waa isdagaalaan oo maaragtay waana la heshiiyaa. Ha dib baa laysugu noqdaa, waa la heshiiyaa. Inigu weli waad kasii dartoon oo waxaad tihiinba gacal iyo waxaad tihiin awow iyo wax kastaa isu tihiin, dad kale dheerba ma tiidiin. Baalaad dhegeyso, ee ilkahan la iska daadiyey dib ha loo gashadaan leeyahay anugu. Af qaawaniyaan meesha lala taagnaan waa foolxumo. Daad adoo bilaa ilkaan adka aad soo tiraahd waa doqonnimo. Gala dagaalkaan u sheegaya, iga gaadhsiiya gala dagaalka. Ilkaha in lagu geliyo waa diyaar. Ma gashanaysaa ilkaha? Ma gashanaya, afkaa qaawan baan xaggaa Xamar ula soconaya haddaad tiraahd, Xamar iyadii baa bilaa ilkaha. Qaadagayso gabadhan horta si runa u hadashay, aad iyo aad Ilaahay maaragtay khayraa siiyo. Qofka kolku runta sheego aan runta waan ka helaa, aad iyo aad baan uga helaa. Qofku hadduu run sheeg yahay way fiican tahay. Maanta wadciga taagan unbay sheegtay gabadhu oo run ah oo dib aan dib looga laabanay. Dhulmaanta wuxuu noqday haadgeedu ku fadhiista waayey. Runtaa fiican, haad intuu kacay geeduu ku fadhiista waayey iyuu noqday Dhulmaante. Waxaan leenahay Dhulmaante, waxaad ka tirsanaydeen dowladda sharafta leh ee Somaliland, waanad ka tirsanaanaysaan oo xeer ahaan baad uga tirsanaanaysaan. Maaragtay xeerka maaragtay caalamiga iyo maaragtay ogol ma idin ogolaaday inaad ka tirsanaatiin, kamana gu'i kartaan intaaya. Salaam calaykum.
السلام عليكم.
Calaykum Ha.
عليكم السلام. يا أحمد بشير.
Waa la fiican yahay.
Aad baan u fiicanahay. Hadda qodobkaas Somaliland had iyo jeer maxaa loo dabagalaayeen cadowgeedu had iyo jeer intuu dabagalo u jawaabaan doonaya inaan ka hadlo.
Haye.
Qodobna nimankaa Dhulbaantay aad sheegtay baan doonaya inaan isku yaro dul taago.
Haye.
Marka ugu horeysa Somaliland haddaan arrinteeda hore u yara galo, waxa weeyaan Somaliland dee waa waddan jira weeyaan, oo waxa weeyaan waddan coloniga oo dee sida Afrikada iyo Ashiyada iyo Yurubtaasiba ay isu gumaysatay ee xuduudaha ay leedahay oo kale ay leedahay, waddan jira bay ahayd. Laakiin waxaa loo daba socdaa iyaguna marka dambe u jabaan wax kale maahe. Somaliland hal mar bay 1926-kii Juun ay ilduuf siyaasadeed gashay oo dad ay walaala moodeysay oo Soomaalinimo iyo magacii ay wax ka dhexeeyeen ay la midowday oo xorriyaddeedii ay ku lumisay. Ilduuf siyaasadeedna da waad garanaysaan in aqoon-yahana baa tahay oo de waxa weeyaan intaasay horta Somaliland iyagu kaga faa'iidaystaan oo had iyo jeer ay ilaa yaalaanka ay u daba socdaan oo ay ka samri laayiin, ma garanaysaa, ayay reer Somalilandna lagaga faa'iidaystay. Taasina waxay tusaysaa cadaaladii iyo daacadnimadii reer Somaliland ay ku socdeen ee dhabta ka ahayd, ee markii dambena cadowgoodu ayaga inaan daacadda ka ahayn iyaguna ay ku jabeen. Taasay iyaguna mar kasta ay Somaliland ay u daba socdaan oo ay sahdaan arrimaheeda fashiliya ama dabagala ama cadaawad ku beera.
Barbar, thank you.
Taas sidaa awgeed bay intay usoo galaan marka dambena ay ugu jabaan oo dabadeetana ay mar walba isku qoomameeyaan.
Aad iyo aad.
Ilduuf siyaasadeedna had iyo jeer waxaa laga soo soosaadeen sida lagu soo laabaa way adag tahay, laakiin waa lasoo laabaya. Reer Somaliland way soo laabeen. Iminkaba ictiraafkii Somaliland wuu soo dhow yahay. Dee horumarka ilaa iyo 91-kii iyo 32 sannadood laga jooga ay muujisay ay gaadhayna dee wataa ummadda Ilaahay baa arkaysa, iyo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo wax walba ay Geeska Afrika ka shiday.
Aad iyo aad.
Tan dambe haddaan usoo noqdeen, weligoodna horta way ku jabayaan mar kasta ay saadaan amuuraha Somaliland farageliya, waxay jabhada meel walba kaga soo afufeen, wax walba way ku jabeen. Tan baa ugu dambeysa way ku fashilmeen, wayna ku fashilmayaan, adhaxda iyo dhabarkana way kaga jabayaan. Ta Dhulbahantaa haddaan usoo noqdana, Dhulbahanto horta markasta wadda reer Somaliland.
Aad iyo aad.
Dad reer Somaliland way yihiin, xuduudda Somaliland bay ku jiraan. Somaliland xuduud cayiman bay Soomaaliyana la leedahay oo waa la yaqaanaa meeshay marto, Jabuuti meeshay marto ilaa Lowyacaddo waa la yaqaanaa, Etoobiya meeshay kala leedahayna waa la yaqaanaa. Cir iyo dhulba Somaliland waa wadan caadiya oo xuduudihiisu sugan yihiin oo wadankii gumaystay kolonigayo ahay uu sameeyey bay leedahay.
Dad duriyada wax la yidhahdo
Hala ku soco.
Nimanka Dhulbahante waa dad reer Somalilandna, caatifad baa ka buuxda.
daaroodnimo oo ku xiran
Dee shalayba markaan xorriyadda iyada dib ula soo noqonayna, Siyaad Barre iyo reer koonfureed kala dagaalamaynay, dee 100% waxay la socdeen dowladdaanu la dagaalamaynay ee dictatorka ayada Maxamed Siyaad Barre ay la socdeen.
Haye.
Iminkana weli tii baynan ka quusan oo Somalilandnimadii baan u qurqursamayn, laakiin iminkay xaqiiqadii ugu dambeysay gaadheen. Dee shalayna iyagoo la socda Maxamed Siyaad Barre iyo reer koonfureed waanu ka adkaanay. Maantana intii layslahaa waa niyow dee idinkaa shalay dee diyaarada reer koonfureed idinku rusheeyeenoo Soomaali sukay raacdee u tudhee Muuse Biixi reer Somaliland ay cidhibta ugu hayeen ay lahaayeen waa niyow ka daa dadkan, dadka waa reer Somaliland, waar ka daa, waar tilayna ku sameeyo kala yaada samayn bay jaanis yara heleen intay soo kaxaysteen cadowgii Somaliland oo reer koonfureed iyo cid walba.
Aad iyo aad ba madsanta saaxib, aad iyo aad.
Marka Iminkana Iminkana Axmed Bashiir wii yara daa, ii yara daa.
Isoo gabagabo.
Marka waxa weeyaan iminkana guushoodu may wax alaale maantana ayagiiba way ogaadeen wax walba, xaqiiqadii way ogaadeen, way arkeen Somaliland islaadeen waxbaad yeesheen, waata dimuqraadiyaddu ka socdo, doorashooyinkii ka socdaan, wax walba ka socdaan. Marka maanta meel ay inay soo noqdeen way doonayaan, laakiin godobtay galayna way ogyihiin, say usoo noqdaanna ma garanayaan.
Okay.
Laakiin insha Allah way soo noqonayaan. Somalilandna wax allaale wax is hortaagayaa ma jirto. Maalin maalmaha ka midana Somaliland aan dhoweyn oo aan fogeyna oo dhowna xorriyadeedii way noqonaysaa. Qaramada Midoobeyna calanka Somaliland waa laga taagayaa. Nin walooba ku seexo, kusoo toos, insha Allah Somaliland way guulaysanaysaa.
Insha Thank you, aad iyo aad baa madsanta walaalka, aad iyo aad baa madsan tahay. Somaliland guul waa way guulaysan oo laba isma weydiinayso guul Somaliland maaragtay, laakiin runtu say u kala cadcadaanayso. Aad iyo aad baa madsan tahay walaalka, aad iyo aad baa madsan tahay.
Aad iyo aad baad maadsantay adiguna saaxib.
Ah, thank you, aad iyo aad baa madsan tahay. Bal hadda cliptan ku noqono, walaahi cliptani fajac weeyaan wallah. Gabadhani Ilaahay baa ka hadalsiiyey, maaragtay nin jeclaysi keenan ahayn. Thank you aqli.
Waxaa kuu soo haray Hargeysa, maxay kuu qaban kartaa?
Bal dhegeysta.
Hargeysa waa isdishay, waa heshiin kartaa. Mashaariicdaada halkaasay jirtaa, danahaaga halkaasay jiraan, dhulkaaga waqooyi galbeed waaye. Weligeed baa la isdili jiray, waxna la kala qaadan jiray. Alxaqiiqada taas waaye. Waa inaa liqdaa wiilka Boorama jooga oo Gadabiirsiga ah. Markii lasoo gelaayay meesha la dhahaayo waqooyi, waa la isdhameeyey, 750 qofaa ka dhimatay.
Ay ka laayeen. Haddana waxay xaqiiqsadeen danahooda inay ku jirto Hargeysa, Hargeysa la'aanteedna aysan noolaan karin. Kaniinigii buluugga abay liqeen, Somalilander ay noqdeen. Waa inaa Somaliland noqotaa. Wixii dhintayna dhintay, xalay dhalina hala dhahaado, xuquuqdana aa kala qaybsataan, wixii xaq aa ugu leedahay Hargeysana aa ka raadsataa, xuquuqdaada iyo xildhibaankaaga iyo waxaaga iyo deegaankaaga inaad kala heshiisaa, shacabkaagana aa u sheegtaa inuusan waxba noqon karin ilaa Hargeysa u hoostaga maaha. Taas aday go'aamadaas adaa iskale. Go'aanka saddexaad oo Garow, Garowa dan maxaa ugu jirto oo adiga Sool ah? Garowa wax dana kuma hayo, laakiin waa ku danaysan kartaa. Garowa adaa ku danaysan kartid, laakiin adiga wax dana uma haysid. Waxaa tiri aniga haddaan noqon Garowa waa dumaysa. 2007-dii baa ka baxday Garowa. Intaa ka maqlay maxay noqotay marka? Markaa baxaysaysa maxay ahayd? Markaa ka baxday waxay noqotay Puntland dastuur ay samaysatay, caalam Puntland la dhahay samaysatay, Soomaaliya dhistay, iyadana waa isdhistay. Adigu waad ka maqnayd Garowe markii Soomaaliya la aadayo, la dhisaayo oo dastuurka qabyo laga dhigayo, dowladdana ay ka baxaysay. 10 xildhibaanaa ku lahayd, hal aqal sare ah iyo saddex sagaal aqal hoosaa ku lahayd. Saaxadda siyaasadda sagaalka tobankaa ninaa kugu jirtay. Wax go'aamo ama ku lahayd saaxadda siyaasadda? Waxba kumaadan lahayd. Garowe 1, Garowe 2, Garowe markii la sameynaya Gaalkacyo, adi maxaa ahayd? Adi Somalilander ahayd. Somaliland maxaa kusoo kordhisay? Gooni goosab ma u samaysay? May, umaada samay, waxba kumaada soo kordhin. Qalinkii 60-kii baa yaala. Adigu hadda qoladaa joogtay waxba ma kama tari kartid. Haddaa Somaliland la joogtin waxba uma tari kartid, haddaa Garowe joogtid waxba ma tari kartid. Garoowe maxay kuu samayn kartaa? Timacadda wuxuu dhahay dhulkii markii aan maxaa tirahdaa, dhulkii markii aan noqonay nimanka la dhahayo Somaliland, dadkiina waxay noqdeen Garowe. Garowe shalay way ku caawinaysa ilaa 2007-dii ilaa hadda. Haddana way ku ogasha inay kusii caawiso si Soomaaliya ama intay kala go'ayso ama intay isla joogayso ay kugu sinto. Qofka markuu mariil yahay nafka baxaa lagu simaa, isagoo nool god lama gelin karo. Garowe adoo nool kuma aasi karto, maxaa yeelay isku dhig isbaartisiyaatiin. Laakiin intaa nafta kaa baxayso, labada dhinac dhinaca u dhacayso, godka geli doontid la hubsan doono, waa inay kugu sintaa say awalba kugu simaysay oo 17-kaaga xildhibaan mushaarka u siinaysay oo madaxweyne ku-xigeenka kuu siinaysay oo wasiirada kuu siinaysay. Waa inay kugu sintaa. Hadda maxay kuu qaban kartaa marka? Hadda waxay kuu qaban kartaa, awal dadkay kuu haysay, dalkana way kuu haynaysaa. Shalay dadkay kuu haysay, dadka Dhulbahantay shalay Garowe haysay, maantana dalka Dhulbahantay haynaysaa. Sarintay difaac ka galaysaa, wiilka jooga sirinta bay mushaar siinaysaa Garoowe, iyadoo ay ku sugaysa nafka baxaaga intay Soomaaliya kala baxayso oo ama ay Soomaaliya kala go'ayso ama ay isku jirayso bay kugu simaysaa. Awal dad ahaanay kugu sintay, dhul ahaan bay kugu simaysaa. Waxaa ogolaanaysaa calankii Puntland inaad sarinta geysid oo aad ka surtid. Waxaa ogolaanaysaa inaad bixisid, maaragtay, bahalkan la dhaho minishiibiyadii, canshuurtii deegaanka. Ilaa canshuur bad kaa soo gelayana ma haysatid, kuwa eelboor kaa soo gelayana ma haysatid. Waxaa bixinaysaa canshuurtii deegaanka, dadkaagana waxaa liqsiinaysaa kaniina ah inay Puntlander yihiin. Intaa markaa u samaysid bay Puntland ku caawinaysaa intay Soomaaliya kala baxayso ama isku jirayso ama kala go'ayso. Waxay kuu samaynaysaa askarigay mushaarka kuu siinaysaa. Waxay kuu samaynaysaa guddoomiyaha gobolka Laascaano bay mushaarka siinaysaa. Waxay siinaysaa guddoomiyayaasha degmooyinka bay mushaarka siinaysaa. Kab bay ku siinaysaa sida beesha caalamka oo kale, iyada jeebkeeda ah oo gabadha Puntlanderka laga soo qaaday. Adiga waxba ma soo gelinaysid. Gabar Puntlander wax laga soo qaaday dhaqaalihii Puntland oo gobolada Sool iyo Sanaag inta ay Puntland joogto, Sanaag iyo Bari iyo Nugaal laga soo qaaday, kabkii laga soo qaaday baa adiga lagugu kabayaa inta ay Soomaaliya dhinac u dhacayso. Waa alxaqiiqada iyo kama dhibcaanka anaa kuu sheega. Waxaa ogolaanaysaa inaa Puntlander saxa noqotid si aa usii noolaatid oo oksijiinka usii heshid. Intaa haddaad diidid ay adiga ku kaalmayso, hadday Soomaaliya kala go'dana waxaa noqonaysaa nin Somalilander ah. Hadday Soomaaliya mid noqotana waxaa noqonaysaa nin federaal oo Puntlander ah. Labadaasaa mid noqonaysa: ama federaal Puntlander noqonaysaa ama gooni goosad reer waqooyiyaa noqonaysaa. Soomaaliya waqooyi iyo koonfur ay u kala baxaysaa. Intaa la isla gaaraya marka adi maxaa u baahanta? Adi waxaa u baahanta oxygen wax kusii siiya. Oxygenka Muqdisho maa kusiin karta? May, Garowe kusiin karta. Maxay kugu siin karta? Waa inaad noqotaa Puntlander ay kugu siin kartaa. Kitiyabuur ay dheheen Kenyaanka. Adduunka wax bilaasha ma jiro, adduunka wax bilaasha ma jiro, wax la iska kaasiinaayana ma jiro, wax maaragtay oo tolnimo ana ma jirto, Daaroodna ma jirto.